Dhammaantiin waan idin salaamayaa, waan idinkaga mahadcelinayaa in aad ka soo qayb gasheen buug aan anigu qoray. Buuggan Madxafka Cadaabta wuxuu ku saabsan yahay iyo dulucdiisa iyo anigu umaana istaagin inaan ka hadlo. Waxaa warbixintaas iska leh ciddii buugga aan qorin laakiin akhriday. Guddoonkaana inoo sheegi doono cidda soo qadimi doonta. Aniga halkan waxaa u soo istaagay in aan si kooban oo aada u kooban aan ka iraahdo sidii buuggaanu uu ku dhashay iyo maraaxishii uu soo maray iyo muddadii aan qorahayay. Marka Madxafka Cadaabta magacaas wuxuu baxay markii buuggaa aan qoray oo wax dambe oo ku haray aysan jirinin ayaa waxaan ka fakeray, talow magaca uu qaadan karaa muxuu noqonayaa? Hindisayaal magaceed, magacyo ayaa maskaxdayda kusoo dhacayay. Waan waayey mid uga habboon inuu noqdo Madxafka Cadaabta inuu noqdo. Cadaabtaas laga hadlahayo oo ifka korkiisa ah ayaan ku dhex sadcaalay. Waxaa maray waddan ifka lagu ciqaabay, wakti dheerna ciqaabnaa, saboolnimo ay feenatay, burbursan, gumoobay, xaalad bini aadam maro tii ugu xumaydna soona maray, welina ku sugan. In aan buuggaa qoro mar keliya iguma soo boodin. Waxay igu qaadatay sanooyin inaan ka fakaro buuggaa inaan qoro. Waxaa ila soo gudboonaatay in taariikhda, maadaama ay nagu xukuntay inaan nool nahay, oo matal aniga generationkaygu waxay noolaayeen iyadoo waddanku uu nabad yahay, barwaaqo yahay. Waxay noolaayeen iyadoo weli dowladu jirto oo qalalaaso siyaasadeedna socdo. Waxay noolaayeen iyadoo Soomaaliya ay burburayso. Waxay noolaayeen iyadoo ay burburtay oo dhulka ay gashay. Su-aasha marka imaanaysa waxaa weeye, talow yaa wax ka qoraya? Waxaanu ma istaahilaan in wax laga qoro, mise sidaa ay inoo mareen ayay inoo marayaan oo jiilasha dambana ayagoo walmooga ah ayay waddadan ku imaan doonaan? Cadaab marka waxay laga qoro, cadaab in wax laga qoro aad iyo aad bay u dhib badanta. Waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay wakti, waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay daacadnimo, waxay u baahan tahay geesinimo. Waayo waxaad wax ka qoraysaa wax bini aadamka ku dhaca wixii ugu xumaa. Waxaad galaysaa xasuuqyo, waxaad waraysanaysaa dad boqolaal ah oo hal qof uu ka badbaaday ayaa qofkaa waraysanaysaa oo waktigu ku siiyey inaad la kulanto isagoo nool. Marka laga bilaabo 2014-kii iyo bishaan kowdeedii oo buuggaas la daabaca oo soo baxay, muddada intaas tirale waxaan u malaynaya inay 7 sano tahay. Waxaa igu qaatay buug aan bayshashkiisu ka badnayn 360.
Aada u soo akhriyey oo main speaker ah, qoraaga weyn oo aada wada taqaaniin, Axmed Faarax Cali Idaajaa, ayaa dhowaan inoo bilaabaya oo buugga maaragtay isagaa main speakerka ah. Aniguna in yar baan muxuu ahaa hordhac u sameynaya. Waxaa kaleeto muxuu ahaa guddiga hogaaminta shirka oo Doctor Cabdiraxmaan Cabdidoon, waa nin dhakhtara.
Isagu hadduu wax ku darayo iyo xildhibaan waa taqaaniin, isaguna qoraa weyna, iyaguna markaa waxay ku dari karaan bay ku darayaan. Marka waa bilaabanaynaa, raalli ahaada. Muxuu ahaa, anigu buugga waa akriyey, aad baana ugu bogay runtii. Waa buug qiimo leh, buug qiimo leh weeye. Markaan akriyey oo dib u jalleecay buugag badan oo waddamada iyo dalalka dhibaatooyinka innagoo kale ay ka dhaceen oo dagaalka sokeeyey ragaadiyey, waxaan u arkay dhowr buug oo maxaa la yidhaahdaa ay qoreen, laga qoray. Buug la yidhaahdo muxuu ahaa, Frantz Fanon nin la yidhaahdaa qoray oo dagaalkii Jazair ama Algeria uu ka qoray, oo la yidhaahdo Ardu Malyon Shahiid baa la yidhahdaa. Dhulka Jazair 1 malyan ayaa ku dhintay dagaalkii isticmaalka iyo dagaal sokeeye dhexdiisa. Maxaa yeelay dad badan baa waxay la jireen, 2 malyan baa waagaa ka tegey Jazair, 1 malyanna waa dhinteen, 1 malyanna Faransay u carareen oo dadkii isticmaalka iyo la shaqeynayay waa baqeen, oo markii xornimada la qaato dee way ka carareen meeshii. Buuggaas uu qoray waxaa la yidhahdaa, afaf badan baa lagu tarjumay. Waxaa la yidhahdaa af Ingiriisiga The Wretched of the Earth, af Carabigana waxaa la yidhahdaa Almucadabuuna fi Lard. Waxay shabahaan buugga muxuu ahaa Cabdi Shiro qoray, oo Mucadabuuna fi Lardi waxa weeye dadkii adduunka lagu cadaabi ku cadaabnaa, macnaha dadkii dhibkii iyo dad 1 malyan laga dilay, ya 1 malyanna ay carareen, waa mucadabuuna fil ard, waa dad ku cadaaban dhulka.
Microphone loo dhiibay haddana 3 daqiiqa suurtagal kuu noqon mayse, laakiin waa kuu naxariisanaya. Waxaan jecelahay inaan hadalkayga ku bilaabo marka hore dadka badidiisu, dadka Soomaalida badidooda waxay dadka markhaati fur u sameeyaan geeridooda kadib, laakiin galabta ama caawa waxaan u markhaati furayaa saaxiibkay, walaalkay Cabdulqaadir Shire Faarax isaga oo nool, taas oo ugub ka ah dhaqanka dadka reer koonfureedka ama dadka Soomaalida ee dega koonfurta Soomaaliya. Aan idinla kaftamo, waa jiraan burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib dad badan oo ku nacfiyey qabyaaladda, laakiin Cabdulqaadir kuma jiro.
Qofka iyo siduu isaga research u sameeyey, laakiin sanooyin fara badan uu geliyey Cabdiqaadir oo research ku sameeyey. Marka waa documenti socda oo loo baahan yahay in la ogaado. Hadda qaybtii uu dagaalkii Soomaali Galbeed maxaa loo galay, maxaa loo jabay, su-aalahaas waa isweydiin, haddana jawaab uma hayno, iyo dhacdooyin kaloo fara badan.
Akhriyin anugu, laakiin anaan akhriyin baan ka bixinayaa bahalka la yidhaaho faallo ka bixinayaa. Waxaan cuskanayaa mahmaayihii Raaxa Hiiro ma wax la yidhaaho baan cuskanayaa. Raaxa Hiiro waxay ahayd eedaday duqa, qof la jecel yahay oo reerka guursaday ka jecel yahay ninka guursaday oo iyaga ka dhashay bay ahayd. Ninkana Xaashiwaal baa la oran jiro, nin fudfudud buu ahaa. Maalintii dambe Xaashi raaxu geesaha u dhigay, intuu ul qaatay Raaxa gogol bay dhigato, waxay tihi Xaashiwaal baa i dilay. Waxaa la yidhi markhaati ma haysataa? War may, hadda guriga iyagaa ku jiro kaligayaa weligayaa markhaati ma aanu yeelan aniyo Xaashi. Ma saas ahaa? Adeerkii mid ahoo meesha fadhiyey oo Suudi la yidhaaho baa gacanta taagoo yidhi anaa uga markhaatiya inuu dilay. Saa waa la wada dhugtay. Xaggee baad uga markhaati taad, maxaad ku tiri baa la yidhi. Wuxuu yidhi Raaxo waa naqaanaayo 10 da'ood bay cidda ku dhex dhashay, qof ninkeeda masabida oo waxaan jirin sheegaya Raaxa ma aha. Xaashiwaalla waa naqaanaayo waa nin gacan fudud oo waalan oo dadka la diriira. Nimaan isaga ahayn hadduu Raaxa dilo oo nabaradan ku dhufto, wallaa ninkii noolaadeen. Markhaatigii marka joogsi baa laga dhigay, waa run baa la yidhi.
Raaxa xaalsi iyo odaga ah. Hadda waxaan leeyahay anigu buugga ma akhriyina, ninka qoray baan aqaanaa. Waxaan ku aqaanaa sidii uu sheegay Idaajaa, nin wuxuu qaba sheega, wuxuu ku arkaayo, oo haddaan inteenaasoo dhan iskugu tagno aanaa ka leexin karin jidkii isaga ahaa. Ninkuna wuxuu qaba hadduu waxeeyo cadaalad buu u dhow yahay.
Waxaan u malaynayaa Khaliif Ashkir de nin odayaa oo gabayaa oo qoraa ah waaye. Waxaan u malaynayaa waktigan markhaatiga nool u malayn maayo waddanka Xamar oo aan ku dhashay wakti fog oo aan ka soo shaqeeyey oo Leego ubaxa kacaankaan maqli jiray. Annagu ubaxa Iswaa'il baa nala oran jiray isku raran markaan deganayn oo ku koray oo goobjoog u ahaa. Marka runtii Cabdi Shire arrintiisa waxaan u arkaa, aniga weli ma akrin, laakiin xudun Soomaaliya ay ku daawoobi doonto, maadaama meel kastaba la taabtay dhammaan gobollada iyo waxaas iyo wixii dhacay. Annaga wixii aan wax ka ognahay waa goonni. Anigu intaan shaqaynayey dagaalkii 77 takhaatiirta loo tiray baan ahaa, oo indhahayga ilaa Dhagax Buur, Qabri Dahare, Qoraxey, Wardheer, Walwaal waa wada tagnay. Indhahaygan ku arkayey siday Soomaalida ahayd markaas, siday isku jecleyd, sida ay iskugu niyad samaayeen, walaalnimada, Soomaalinimada, nin dhaawaca lagama tegayn. U malayn maayo taasoo kale inay soo mari doonto Soomaaliya sideedaba. Laakiin arrintan ayada ah oo mar walbaba saldhig uu u yahay qabiilka, oo nin walbaba hadduu ku arko in dhankooda wax laga taabtay uusan jeclaysanayn. Laakiin runta waxaa lagu gaarayaa markii siduu Axmed Faarax sheegay, markii la iscafiyo, dib u heshiisiin dhaba ay timaado, la ogaado faa'iidadii aanu ka qaadnay dagaalka sokeeye. Waan maanta meeshaan aan wada joogno oo haweenkii aanu u bixinay wasiirka arrimaha gudaha, oo nin kastaba atoore uu ahaa, oo aabbaha ilmaha lagu cabsiin jiray, ma aabbaa soo socda, ilmihiis xataa magacyadu isku qaldi jiray, waayo saddex baha baa fadhisa meesha, ma garatay? Ha, laakiin hadda markii hal meel lagu soo xirooday waxaa la ogaaday xaalkii inuu sidaas uusan ahayn, oo nin walbaba dhulkiisa hooyo wax u dhaamo aysan jirin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanu arrintaas ayada oo keenay aanu ku adkaysanno oo aan raadinno wanaagga iyo walaaltinimada. Oo qabaa'ilkii waa joogsan leeyahay, sida basashiiba usii furfurmay dhibaatadiisuu leeyahay. Marka inaan ka waantowno oo aan dad isku xiran oo kuwaana qaato qoraayaasha iyo ragga badi waxay qoraaniin. Anigu waxaan goobjoog u ahaa Yuusuf Ibraahim Aburaas, markhaati baan ka ahaa, waa la shaqeeyey, duqayga magaaladu ahaana caafimaadkaan fadhiyey. Wuxuu la tegey kafantiisa keliyuu la tegey.
Maayo kulligiis boggi aada furtaba ciddii taqaana Cabdiqaadir baan sheegaya. Gadaal baan Cabdiqaadir iyo haddii Alla kuu ron yahay wax ka oran doona arrimihiisa, laakiin buugga haddii aan qaybo ka mida aan taataabto oo aniga isoo jiitay, normally wakti uma helo buug weyn inaan akriyo oo shaqooyin badan baa iga qabyo ah. Marka laakiin buuggan waa ku seexday, waa kusoo toosay. Wuxuuna ila noqday novel meeshii uu ka ahaan lahaa buug taarikh. Taariikhda iyo haddii ala ku ron culumta guud ahaan waxaad moodaa akhriskoodu dadka o dhan uma fududa, laakiin suugaantu dadka o dhan waa u fududahay, afka iyo afka qurxoon oo wanaagsan. Marka waxa weeye novel buu ila ekaaday, waa taariikh waana novel. Aada leedahay chapterka labaad kan ku xiga midkan gaar. Sababta waxaa weeyaan is leeyahay daacad buu ka yahay waxa uu qoraya. Haddaa rabta ku diid adigu, laakiin isagu daacad buu ka yahay, waa ka dhamaysaa. Buuggu wuxuu ku bilaabanayaa sheeko dramatica oo ku saabsan Xamar iyo markuu tegey iyo isagoo usii socda iyo isaga iyo Xamar xiriirka ka dhexeeya iyo xusuusihiisa uu Xamar ku leeyahay.
Xamar oo uu u sawiray magaalo gurigeed ba'ay oo burburtay oo laga sinaystay runtii, iyadoo ahayd magaalo caasimad ah oo Africa waxaa la odhan jiray the Pearl of Indian Ocean, luulkii badweynta Hindiya. Intaasoo xadaaradood soo martay yaa maalin inta madaafiic loo qaatay wax alla wixii dalxiis noqon lahaa ama taariikh u noqon lahaa ummadda baabaha laga dhig. Ciddii tagtay baa tagtay. Yani waa qofkii yaqaanay Xamar oo Jingaani iyo Xamar Weyne taga naxdin buu u dhimanaya intuusan meel kale, yani intaan wax kaleba la yeelin oo aan qarax, intaan qarax ku dhicin baa qarax ku dhacaya hoose. Waa tegey anigu, waa ku laalaabtay, waa tegey meelo taariikh ila aniga shaksiyan waa hoos istaagay, waa u tacsiyeeyey sidii yani iyagoo garanaya waxaan sheegaya. Shabeelle oo 1960kii la dhisay oo loo dhisay martidii imaanaysay inay ka qayb gasho gobonnimada 1da Julaay ayaa la boobsiiyey. Kulligiis oo dhan wuxuu ahaa deg deg, laakiin waa adkaa. Baarlamaankii 1926kii la dhisay maafish. Xamarweyne daarihii waaweynaa oo jazuurka la oran jiray oo dee 1000 sano jira oo dhismihii Cumaaniyiinta iyo Iiraaniyiinta iyo ay isugu tageen ah ma jiro, dhulkay yaallaan. Waxaad arkaysaa kuwaasoo kale. Waxaa la rabaa ummadaha nool waxay sameeyaan meelahaasoo kale waa ilaashadaan, sidoodii bay ku celiyaan maalin kasta. Croce del Sud hotel la oran jiray bar oo dad yari ay yaqaaniin ba hadda waxaa laga dhigay supermarket. Waxaa ku ooli jiray hortiisa biro. Birahaas waxay ahayd Soomaalidu ma soo dhaafi karin, caddaanka ma ahay, in la ilaaliyay ahayd. Calaa ayi xaal, Xamar buu ka sheekeynaya Cabdiqaadir. Idinka yani isagaan u daynaya inaad yani aragtaan weeye burburkaas iyo basanbaaskaas ku dhacay iyo dhalin rogga ku dhacay magaaladaas oo magaalo ay ku dhacday aysan jirin oo da'deeda ah. Xataa dagaalkii labaad adduunka meelihii la duqeeyey kuma jirin meelaha taariikhda. Waxaa igu maqaalaa Jarmalku inuusan doonaynba inuu duqeeyo meelaha taariikhda leh oo Yurub ah. Waa dad baan ka maqlay, meelna kama akrin runtii. Cabdiqaadir markuu halkaa wuxuu noo gudbinayaa marka dagaalkii 7-7. Waxaan is idhi waxaa yani uu qabaa ama ku dhalatay ra'sul kufri, meesha dhibaatada oo dhan inaga haysataa dagaalkaas inay ka bilaabatay. Laakiin dagaalku xaq miyaa mase ma ahayn xaq? Su-aashu ma taagna, isna isma weydiin. Dagaalku xaq buu ahaa. Kacaankii iyo Maxamed Siyaad iyo midna ma bilaabin in la xoreeyo Soomaali Galbeed, shanta Soomaali. 1943kii bay ku simanta. Leego ayaa dejisay, muqadas bayna ahayd in la xoreeyo shanta Soomaaliyeed. Waxaa laga hadlayaa oo Cabdiqaadir ka hadlay dagaalka markuu ka hadlayo waa very critical buu ka yahay arrintaas, laakiin wuxuu kaga hadlaya waxa weeye sidii loo maamulay ayaa qaldanayd. Waan la akrin maskaxda super powerska markaa jira. Innagu super powerska ma tixgelino, waana ku khasaaray, waana qalad. Ingiriisku Maraykan erey yani leexsan kama sheegi karo. Haddii alku Faransiisku saas oo kale iska badaa. Annaga maxaan moodaa marka 10 sano ayaan la dagaalamaynay Maraykan markaan dagaalka gelayna ka hor, oo meel kasta ka saaray, oo Jaalasiyaad Allah u naxariistee aftahamadiisii Maraykan yani waxa weye Africa oo dhan u dacday. Waa taariikh kale taas. Waxyaalaha mowqifka super powerska waxaa ka wadaa waxa weeye Ruushka, Soviet Union iyo Maraykan waxa keliya oo ay isku waafaqeen dagaalkii qaboobaa waxay ahayd in Soomaaliya laga soo saaro ciidamadeeda Etoobiya. Waa waxa keliya oo ay isku waafaqeen weligood yaalahood. Markaasna waanu ogeyn mowqifkooda, waa dadweyne, waa dadkoo, dowladduna waa ogeyd, laakiin waa ku madax adeegta. Buugga sida ku qoran, Cabdiraxmaan Jaamac Baraan New York wuxuu ku arkay Gromyko, wasiirka arrimaha dibadda oo Soviet Union. Wuxuu yidhi: "Ciidamadiina Jigjiga ku joogsada, hore ha usii soconina, wadahadal baan bilaabaynaa."
Cabdiraxmaan Jaamac, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi: "Annaga ciidamo nagama joogaan, jabhadaa dagaalamaya. Taargada makuu sheegaa?" buu yidhi. Taangeyada ma anaan akhrisan. Arrinta kale oo dagaalkaa ku saabsan oo meesha ku jirta oo buugga aan ku arkay waxay ahayd xasuuq ka dhacay Garab Case meel la yidhaahdo oo Jigjiga ku toosan. Intaan dagaalka laga soo bixin oo ciidamadii Soomaalida aan la soo jebin ayaa ciidamo badan oo Soomaalida ah oo yani oo furintiga ku jiray intay midhaa ku daaleen ama mushaarkii ka daahay ama dhaqaale ahaan, sababta garan mayne, waa soo yaaceen oo furintiiba intay ka soo baxeen bay Jigjiga soo fadhiisteen. Waa la celin waaye. Markii la celin waaye, Samatar baa yimid, Allah u naxariistee. Kul dadkan ka hadlaya o dhan waa Allah u naxariisto, anaa ku xiga. Marka qofkaan sheegaa caawa waa Allah u naxariisto. Mar haddaa Allah u naxariisto afkaaga ku badato, xaalkaagu ma fiicna. Samatar wuxuu u yeeray xeraalihii guud, xeraalihii ciidamada oo Cismaan Maye nin la oran jiray buu u yeeray. Wuxuu yidhi: "Ciidankii waa la kacin waayo, waxaad yeeshaa hala soo ururiyo ciidanka, xeraha la isugu keeno, toban toban u tiri, 10 markii qofka 10aad xagga u saar. Markay koox noqdaan, in badan noqdaan, qofkaa 10aad, hadda qofka 10aad wax gaar ku ahi ma jiraan, hala toogto oo si kuwa kale ay dagaalka u joogaan frontiga." Anigu arrintaas markaan buugga akhriyey ma rumaysan runtii. Samatar nin sidaa yeela la iiguma sheegin, wax yar baana ka aqin runtii. Laakiin saaka maxaa inaga wax badan kama joogno sooma. Nin korneyl ah oo Jigjiga joogay oo dagaalkii ku jiray oo Xamar jooga, magaciisa waxba sheegi maayo, yaan telefon u diray weydiiyey. Exactly waa jirtaa buu yidhi, xaq baa ina ahayd in la laayo. War see xaq u ahayd ee see ciidamada ku joogahaya? Arrintaas halkaasaan uga haray. Wax fiicanna uma arko runtii, laakiin waktiga dagaalka lagu jiro haddaad adigu taliyo tahay iyo anigu hadda saan uga hadlahayo oo jooga London, shaqo iskuma leh, in la tixgeliyo wey iyadana. Buuggu wuxuu ka hadlahayaa wixii la odhan jiray xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, siduu u shaqayn jiray baad ka helaysaa. Cabdulqaadir xisbiga wuxuu ka ahaa kaadirka raggii la odhan jiray oo ugu horreyn jiray oo dhalinyarada ahaa oo xisbigu ku taagnaa, hadday abaabul tahay iyo hadday tale tahay. Tale hadda cid qaadanaysay ma jirto, laakiin soo jeedinta uun. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii hanti wadaagga lagu tababaray oo horumarinta waddanka in loo maro wadda hanti wadaaga ay ka dhacdhacsanayd kuna shaqeeyey. Anigu shaksiyan ma aaminsanayn in lagu gaarayo, kacaandiid baan ahaa. Sababta aan u ahaa waxaa weeye waxaanan aaminsanayn in ma taqaannaa daacad laga yahayba. Cabdiqaadir wuxuu ku jiray dhalinyaradii iyo odayadii sheeganahayay inay Marxism Leninism iyo hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, yani iska hor imaad baa ka dhacay. Maxaa yeelay isku ajenda ma ahayn. Waxaa la oran jiray Maxamed Siyaad wuxuu hanti wadaaggaba u qaatay oo Ruush hoosta uga galay oo isugu dhiibay Soomaali Galbeed iyo Ogaadeen, dhulka hadda loo bixiyey in la xoreeyo, intaa keli ah inuu ciidamada ku dhiso. Maba aaminsaneynba. Marka Cabdiqaadir iyo waa meel cidlaha jafaaye. Xisbiga Hanti Wadaaggu marka dadkii yani udbaha u ahaa oo soo kicin jiray dadka oo ummadda abaabulkeedii, ragga waxay u badnaayeen dhalinyaro Iyo raggii SYL ka dab qaadan jiray oo haddii Alla ku ron yahay horseedka ahaa markii abaabul la yidhaahdo, raggaasaa lasoo tababaray, Ruush baa la geeyey, hanti wadaaggii baa la baray, haddii Alla ku ron yahay casharaa la siiyey, waa aamineen dadkii waddankii horuu ugu maray. Calaa ayi xaal, muddadaas 1969-kii ilaa 1976-kii baa Soomaalidu tiraahdaa, waxay yidhaahdaan xisbiga loogama horreyn waddankii. Xisbigu wuxuu dhiman lama arko, nimankii xukumayay xisbiga iyo nimankii awal xukumayay waddanka waa isku mid. Marka maxaa isbedelay? Xukunkii baa baahay baa la odhan jiray. Inuu baahaa waxa dhibaataa ay leedahay anigu garan maayo. Yani waxa weeye, ma dictatorship miyaa la rabaa? Xukunkii baa baahay macnaheedu waxa weeye dictatorship baa loo baahnaa. Dictatorship inaysan khayr lahayna waxaad ku ogaanaysaa meesha Soviet Union iyo Ruush ku dambeeyeen. Maanta dowladaha Ilaahay buu ka mid yahay adduunka oo Yurub ah oo bari oo dowladaha bariga ah. Sheeko yaroo aan ku arkay inta xisbiga arrimihiisa aan ku jiray baan aada u jeclaystay. Horta intaana sheekadaa gelin, taariikhda saxaafadda lafteeda buugga waa laga helahayaa qeyb weyn oo ka mid ah. Cabdiqaadir wuxuu soo saaray isagiiyo koox yar oo la socotay oo xisbiga ah waxaan hore u dhici jirin 80skii. Wuxuu soo saaray wargees la yidhaahdo, journaal la yidhaahdo Ogaal, oo ka duwan wixii soo bixi jiray oo dhan. Wixii wax kalena ma soo bixi jirin oo badane, Xidigta Octoobar oo ku hadasha afka dowladda iyo afka xisbiga ayay ahayd. Xisbigii gudihiisii ayaa Cabdulqaadir iyo koox dhalinyaro ah kale ka soo saareen Ogaal. Ogaal muxuu samaynayaa? Ogaal maadaama uu xisbiga yahay wuxuu ku dhiiran karaa wax aan aysan ku dhiiran karin dadka kale iyo jaraa'idka kale. Ogaal wuxuu soo saaray meelaha bugta, bukaanka, meelaha nabarka dowladda markaas iyo xisbiga iyo kulli oo aan la ogoleyn in la sheego awel. Yani waxyaalaha yaab kale waxaa weeye, nin baa Maxamed Siyaad u tegey oo doonayey in la furfuro waddanka, macnaha xorriyat alkalaam waxaan la yidhaha hadalka. Ninkii wuxuu yidhi, haddii aan Allah u naxariistay kale Xasan Abshir oo duqa magaalada ahaa, haddaan wax ka sheego idhaahdo Xasan saas iyo sidaa, waa mataal macnaha, saas iyo saas buu yeela, ama nadaafadda magaaladu ma fiicna, meel hebla saasaan ku arkay oo jooraha ku soo qoro, maxay ka dhibaysaa kacaanka? Kuwo kalaa ka baranaya buu yidhi oo aan hadda soo jeedin, qaar kale yaa ka baranaya kaa hadlahaya. Waxaan soo qaada marka waxa weeye, mathalan dadkii kacaanka ahaa ama xataa leegada ahaa, waa sheekada aan leeyahay, waa sheeko waxa weeye buugga aan ku arkayo. Nin la oran jiray Ibraahim Aburaas baa jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa SYL, Allah naxariisto. Ninkaasi wuxuu ahaa horseedkii SYL. Kadib ciidamaduu galay, soo saas maha, ciidamaduu galay. Ciidamada markuu galay waxay gaar u saaxiibeen, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad intii uu ahaa taliyaha ciidamada oo aan yani kacaanku dhalan ayay ahayd. Ninkaas mar dhexe markii cudurkan ah Etoobiya in loo yaaco markay bilaabatay wax yar kadib ayuu isla tegey. Markuu saruugay maamulkiisu u socdo, qabyaalad buu dareemay. Calaa ayi xaal, daacad Ilaahay buu iska ahaa. Wuxuu dareemay waddankii wixii loo sheegay dadka inaan lagu soconayn. Aburaas wuxuu tegey Etoobiya oo aaday Etoobiya, mudduu joogay, jabahadihii buu galay, wuu garan waayey. Wuxuu yidhi, wartan Maxamed Siyaad baa dhaama kuwaan. Maalin barqaha duhurkii buu iska soo noqda. Adu waa laga shaqeeyey inuu yimaado. Maalinkii uu yimid Duhurkii buu soo degey. Meel waxaan fadhiisan jirtay annagoo kooxa, hotel la odhan jiray Taleex. Nin la odhan jiray Guhaad Cabdigahayr oo gabya ahaa baa soo galay oo dhaantaynaya. Isagu wuxuu ahaa nin kacaan ahoo wixii kacaan ka soo horjeeda. Marka Aburaas buu rabaa inuu ku digto. Waddankaaga eediisu waa arami kuu taal buu ka bilaabay, isagoo aradan oo guban oo aradka daayeer leh oo shalay ilmada duugayuu aayar soo galaye. Aburaasma soo noqoy ninkii orod lahaayo bubi. Waa habeenkii maanta kaluu yimid, waa caawa gabaygan. Beri baa la gaaray warka idaacaddu 8 saac buu soo geli jiray labada duhurkii. Waxaa la yidhi idaacaddii baa hadasho, waxaa la yidhi Ibraahim Aburaas baa soo galay, halkaa yimid, shaquu ku maqnaa, nin kacaan buu ahaa, dowladdu shaqo ugu maqnaa. Waa Raadiyo Muqdisho baa odhanaya. Raadiyo Muqdisho hadduu hadalkaa yidhi, dee Aburaas yaa ku odhan karaa Amxaaru aad oo jaajuus buu ahaa. Isla Guhaad baa duhurkii noo yimid Taleexdii, Allaha u naxariistee. Wuxuu yidhi tii kale waddankaaga eediisu bay ahayd, tani waxay ahayd, wuxuu yidhi adigu wuxuu yidhi Aburaas xilkii soo guday iyo shaqadii xaashow ma baxsane, xaggaa wuxuu u tegey xaal siyaasiya, xabashida sirteedii ayuu soo xantoobsaday, xaaraan quutayaashii ayuu sidee xogtoodii, nin walba oo afkaagii ka xiray xaalkii way isrogeeyey. Ma garat? Wuu baqay, ma ogtahay in la yidhaahdo maaragtay gabaygaasaa tiris. Calaa ayi xaal isna waxa adigu calaa ayi xaal waxay ahayd magac dil baa Cabdiqaadir suu sheegayo. Ujeeddadoo dhan waxay ahayd magaca in laga dilo Aburaas ousan lug dambe isku taagin. Macnaha nin jaajuus oo dadkii u tegey oo la joogay oo soo jaajuusay Soomaalidii, xaaraan quutayaashii ayaa sidii xog ayuu sidii xogtoodii. Waa kuwa jawaadihii mucaaradka ahaa wey. SSDF yaa ka jooga? Okay, waxaan usoo laabanay, waa ku dheeraaday federalismka. Buugga aad buu ugu raftay arrintaa federalismka, waana mudnayd. Soomaaliya iyo Soomaali midna federalism uma baahnayn shalay, maantana uma baahna, berrina u baahan maayaan, mana yaqaanaan. Waa loo soo laqimay, inkastoo uusan Cabdulqaadir oran TPLF baa ka dambeysay. Ma aha, waa Tigree waxaa ka dambeeyey. Ummad isku af ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah oo isku muuqaal ah oo wiil iyo abtigiisa oo haddii alla ku wax oo webiyaal udhexeeya iyo bada udhexeeya aysan jirin, oo isku af ku hadlaysa, oo sabool ah, oo gobol ku filan tacliintiisa primariga ahay uusan jirin, federaal ha la yidhaahdo, yani waa dil weeye, waa ummad la dilaayay ahayd. Adigu ku kala duwan hadhow waad noo sheegay hadda adigu khayr ku hayseen.
May, su-aalaha waa hadhowgii, su-aalaha waa inay sii.
Anigu saasaan u arkaa, Cabdiqaadirna waa u arkaa. Anigu Cabdiqaadir baa inii sheegaya hadda, aniga ishuga aniga maaha, anigu ma joogo, anigu waa maalinkayga. Taas waxaa soo raaca, waa laga digey, waxaa ka digay dad badan markii la qaatay. Niman haddii alla ku wareen war loora oo rabay in ay jagooyin ku helaan ayaa federaalka horta TPLF ay wada wateen. TPLF na waxay rabtay waxa maanta aan joogno, waxa maanta aan joogno ayay dooneysay. Waxaa keliya ay ku guulaystay TPLF waa inay Soomaaliya sa halkaa dhigtay. Kaaga darane, haba la qaato federaale, hal maalin laguma dhaqmin. One day, one day laguma, maxaa yeele ma naqaan. Shan madaxweyneha waddanku leeyahay maanta, lix miya, kan federaalka kuma jiro, shan kale. Mid walba waxaa loo tumaa calanka, mid walba waxaa loo tumaa muusig gaara, mid waliba waa loo istaagaa markuu soo galo, mid waliba wax ay isdheer yihiin lama arko.
Mid mid maqlaayana lama arko. Maxaa nin walba madaxweynea la yidhi. Waa dhaweyd baa nin shantaa ka mida waxaa la yidhi, niyahu haddii lasoo jeediyo arrintan psychologically ayay u gashay madaxdii inay madaxweyne yihiin, mana aha. Haddii lasoo jeediyo in ereygaas madaxweynenimada ah lagaa qaado oo magac kale loo yeelo dowlad goboleedyada, ma yeeleysaa? Weligay yeeli maayo. Madaxweyneha baa la ohanaya, muxuu ku falaya wax ka hooseeya? Federaalku marka yani waa aad iyo aad baa buugga uga hadlahayaa, wuxuuna sheegahayaa dhibaatooyinka uu leeyahay. Dadkii ka hadlay buu sheegahayaa, inkastoo usan aniga igu darin oo aan ka hadlay oo journaalkiisa aman ku qori jiray, laakiin anigu hadda charlatan baana. Charlatan waxaa la yihahdaa qofka iska dhiga wuxuusan aqoon u lahayn. Maaragta, mid baa yidhi suugaantaada isaga ekow, iga soo horjeeda. Waa yahay baan laguma dhaqmin. Markaan leeyahay maalinna waxaa weeye madaxweyne waa tagahayaa, Addis Ababuu ka degahayaa, Kenya uu ka degahayaa, madaxweyne kaleu arkahaya. Federaalka yaa arkay gobernatoraha Tennessee ama California oo la shirahaya madaxweyneyaal? Lama arag. Halkan waxaa weeye Farmaajo markuu meel tago, isna meel buu tagaya, the same, waa isku mid. Xasan Sheekh markuu meel tago, wasiirkii federaalka Koonfur Galbeed wuxuu tagahayaa meel kale oo heshiis ula saxeexanaya. Weliba kumana jirta federaalka adduunka, lama arag federaal saas. Waa mid Soomaalidu leedahay oo khariban. Waxaan hadal yaroo anoo Addis anoo jooga meesha la yihahdo Jabuuti, oo waagii Jawaari ninkii la oran jiray oo ahaa ha, laakiin markaas wuxuu dastuurka raggii qorahayuu ahaa, madax u ahaa. Marka aniga waxaa laygu yeray Jabuuti, waxaa la yidhi waxaad noo saxdaa af Soomaali ahaan nooga sax af Soomaaliga. Federaalkii waan ku wareeray. Markaan saxahay waxaan dabcay inaan qaar ka bedelo anigu iskay, ma aqaan bedelayna, ma aqaan ku jiriya federaalka. Jawaari waxaan walahi Jawaari, bahalkan raxan weyn, raxan weyn baa wadata, weligeedna iyadaa wadatay waagii xataa gobonimada. Maxaad ku falaysaan raxan weynka haddaad raxan weyn tihiin? Wuxuu yidhi federaalka anigu raxan weyn baa ka dhaadhicin karaa inay iska daayaane, orda Majeerteen ka soo dhaadhici buu yidhi. Marka waxaa ii soo baxday waa labadaas un, dadka kale danka ma leh.
Soo gaab.
Waa soo gaabinaya. Waxaan ku soo gaabinayaa dhowr arrimood. Horta Cabdulqaadir mar kalean ku noqonaya. Cabdulqaadir waa runsheeg. Soomaalidu waxay tidhahdaa runsheeg waa ceeb sheeg. Ceeb buu sheegaa ninka runta sheegaa, runtana aakhirka lagama raysto, wax laga warwareegaba. Aad iyo aad buu Cabdulqaadir critical u yahay ama u muujinahayey guldaloolooyinkii iyo gafafkii Jaalasiyaad yani uu galay. Isaga keliyana ma ahe, jabhadihii ka soo horjeeday iyo rag, Allah u naxariisto, iyo isaga, Allah u naxariisto, iyo raggii ka soo horjeedana uma roonaan. Raggii waddanka dumiyey aad iyo aad ayuu jabhadihiina ula daadegaya. Waxaad dareemaysaa in ciduu la jiraa inaysan jirin oo gaara. Waxaa weeye Cabdulqaadir haddaan idiin sheego daynaan aqoon, aad bay isugu dhow yihiin Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee. Cabdulqaadir maayo, odayga baan sheegaya. Aad bay isugu dhow yihiin. Nin Soomaali ah oo sidiisa oo kale nimay aad isugu dhow yihiin oo madax noqday inta wax ka qora, wuxuu ka qora ka qori karaana ma jiro. Hadduu jirana ii sheega idinku. Ilaa Soomaaliya heerkaas soo istaagto oo qofkan kale uu qofka wax qoraya ka foqo oo maskaxdiisa iyo wixii ay ahayd uu sheego,
Bisayl baa noo dhimay.
Ma samayn karto. Raggii waddanka burburiyey baanu ku magacaabaynaa, maaragtay, meelo nin walbaa qabiilkiisa meeshiisa, eerbooro iyo Adduun inta la maxkamadayn lahaa. Taasi waa arrin Soomaali oo dhan u taal. Markaan soo gaabiyo, buuggan waxaa laga baran karaa un waxa weeye taariikhda dowladnimada Soomaaliya muddadii 30-ka sano ahayd u dambeysay. Ka maarmi maya qofkii wax ka qoraya inuu reference u doonto. In badan baa la xusi doonaa. Haddaan la xusin karana, xataa dhacdooyinka meesha ku jira iyo siduu isagu ra'yigu ka qabo. Annagu baraan dhimanaynaa intaynaana, laakiin dadka dambe wax loo qorayaa moogta. Innagu waa wada ogeyn waxaan, inkastoo aniga laftaydu anoo ogaayo taagnaa information badan oo ku jiray buugga ku jira aanan ogeyn runtii. Aakhirka meelaha ugu dambeeya buugga, dagaaladii maaragtay nimankii, yani Soomaalidu iyadoo Ilaahay iyada isku diray ayaa haddana diinta xaggeedii laga soo galay. Marka xagga diinta lagaa galo, chapter la yihahdaa ku jira oo sheegaya siday ku abuurmeen Itixaad iyo Shabaab iyo ay ku abuurmeen. Aad iyo aad bay arrintaasna yani information badan oo baa ku jira. Gabagabada, siduu Axmed u sheegay, samigay Axmed Faarax, laba jeer buu sami ii yahay, siduu u sheegay waxa weeye xal maxaa ah? Xal maxaa ah hadda? Maxaa la samayn karaa? Cabdiqaadir wuxuu qabaa waxa weeye inaan xal la gaarayn ilaa si saraaxada loo hadlo, dembigii la galay la qirto, inta laysa soo hor fadhiisto, inta la iska daayo ree hebel baa dembi gale iyo ree hebel baa dembi gale. Qole aan dembi gelin iyo nin aan dembi gelin waa ku yaryahay Soomaaliya. Idinku xataa dembi waad gasheen, waad soo cararteen intaad wax qaban lahaydeen. Taasaa dembi ah lafteedu. Anigu waa jiraa, waa jiraa, anigu waa imaadaa, waa baxaa, waa jiraa, waa imaadaa, waa baxaa. Anigu haddaa rabtaa.